Walaalo.
Wandhawahay walaaqaale.
Magacaa qaale?
Leyla Cabdilaahi Bulaale.
Leyla walaal, waxaan kusoo dhaweynaya Burdha Media channelkayga. Su-aashana waxay ku oranaysaa, ma jiraa cashar aad nolosha ka baratay?
Haa wallaahi way jiraan casharo badan aan nolosha ka bartay 2024-ka.
Way, maxaa ka mid ahaa casharadaas?
Waxaa ka mid ahaa dad inaan arko wejigoodii hore aanan ku aqaanay ay wejigii dabasheen. Aad baan dadka halkan uga salaamaya. Dad waqtigii barabaha, waqtiguna waqti aad u wanaagsan bahaa. Sanadka soo socdana waxaan leeyahay soo dhowow boqor baatee.
Insha Allah, aad baad mahadsantay qaale. Soo dhaweynaya walaalo, su-aal baan ku weydiinaya galabta ku oranaysaa, ma jiraa cashar ama aad nolosha ka dhaxasho, nolosha ku bartay?
Cashar?
Kuwa nolosha waa iska wada duruus, markaa bal mid ka mid a casharada nolosha aad kala kulantay waad nala wadaagi kartaa?
Dee casharadan kaga dhaxlay nolosha haddaan wax ka xasuusto iyagoo aad u fara badan, waxaa ka mid a maran gala xabsi gacan Etoobiya.
Xabsi Etoobiya baad gashay?
Iyo mid Puntland oo nabad sugidda iyo mid Kenya.
Laba, saddex xabsi oo saddex wadana.
Xabsi mid walba waayihiis iyo duruufiis ayuu mid walba gaar u lahaa. Haa, markaa dee taa waxaan kaga dhaxlay inaan wax badan waxyaabaha ka fida wax ka mid wax badan ka tanaasulaa baan kaga waantoobo, waa aragnimo.
Waayo badan iyo adkaysi badan baan
ayaa uun qabaa ka soo qaatay. Marka waa wax kastoo dhiba intooda badan u dulqaataa kana tanaasulaa sidaan uga qaadan lahaa go'aan kale oo aan ahayn midaan xabsi ku galo.
Adayg bay nolosha ku bartay.
Adeeg bay bartay, taasaa muhiim.
Aad baad mahadsantay walaalo. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa ku oranaysaa, waxaad nala ogtaa haddii uu jiro cashar nolosha aad ka baratay.
Cashar nolosha aan ka bartay, wallahi nolosha aniga 50 qof oo faqiirin ay barto, weliba dumar badan, ma garanaysaa? Markaa dumarka waxaan leeyahay dee inaan Ilaahay baan waxaysiiyey, ilaa ragga lacag umaydaa soo doonane. Ninku markuu ku guursado buu lacag ku siin karaa. Nagada dadkan faqiirinta ee wasaabada koolka naga xiijiyey. Nolosha wallahi faqiirin bay bartay waaweyn weliba.
Markaa faqiirinta saa cashar kugu filan baa adiga?
Haa, dee aniga faqiirinta waxaan meelaan ka galan lahaybe. Haa, adiga runtaada maxaa nolosha kugu cashar badnaa?
Adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa leeyahay Cali Daahir.
Cali Daahir, aad baad mahadsantay. Burdha Media kusoo dhaweynaya. Su-aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, bal waxaad nala wadaagtaa casharkii noloshu, cashar ay noloshu ku bartay adiga.
Yaa.
Cashar nolosha ay ku bartay oo aan macnaha cilmi kale ka baran, laakiin noloshu cashar ahaan ay ku bartay, bal nala wadaag.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. De kolley cashar dee way fara badan yihiinse iminka waa la qarinayaa, dee waa la qarinayaa dee, ila balwadaha ka mid oo qaadadka ka mid oo dhulal badan oo aad ka barataa jirta, ma garanaysaa kawdhe? Marka dee waa la qarinayaa, waa la qarinayaa.
Waxaa meela didaya.
Waa la qarinaya.
Kaalay, waa ku bilaabaya.
Wara waa dhowahay.
Waxaan ku weydiinaya su-aal ku oranaysa, ma jirtaa cashar ay nolosha aad ka baratay ama nolosha ku bartay?
Cashar nolosha ka bartay ma jirtaa? Cashar nolosha ka bartay kale casharadu way badan yihiin.
Way badan yihiin aad iyo aad. Kolay nolosha dhan ba iska cashara, laakiin casharka ugu la yaabka badan ee nolosha ay ku bartay muxuu ahaa?
Waxay bartay marka yani ugu yaabo marka ay bartay miya, waxay ahayd dee waa adiga.
Aniga?
Haa.
Aniga imikaad aragtay ma nolosha kaa bartay?
Dee waxaa nolosha kaa bartay mar hadda adigu iyo dhaadi wareysatay, maa nolosha kaa barin.
Aad iyo aad mahadsantahay. Ma jirtaa cashar ay nolosha ku bartay?
Cashar nolosha bartay ma ma xasuusna hadda.
Ma xasuusan?
Haa.
Nolosha miyaad wax cashara ka baran bay?
Ma baran, hadday ugu wacan tahay.
Hadday ugu wacan tahay.
Haa.
Mahadsantay walaalo. Magacaa?
Maslaxaan Cali walaalo.
Maslaxaad baad mahadsantay walaalo. Burdha Media kusoo dhaweynaya. Su'aal yar baan ku weydiinaya ku oranaysaa, ma jirtaa, hadday jirto nala wadaag cashar aad nolosha ka baratay amaad ka dhaxashay nolosha?
Wallaahi bilaahi tallaahi casharadeedu way fara badan yihiin aniga. Adduunyada noocyo badan. Sumada fahmi, nooc walba waan soo arkay. Sumada fahmi, khayr iyo sharba alxamdulillah, laakiin Ilaahay khayr kaa badiyo.
Waay, ma jiraa cashar aad iminka noo sharaxi karto oo nolosha ku bartay?
Wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay baa mahaddaale. Dee horta noloshu waxay u baahan tahay maarey u baahan tahay qofku inuu noloshiisa maareeyo, wadda ma garanaysaa, shaqaysto, qof walba xooggiisu ku ma garanaysaa ku dhargaaba layidhi. Sumada fahmi, waxa taransataan tira ku galaa. Sumada fahmi, intaasaan leeyahay anugu waxaa kunba wax kuwa hadda.
Aad baad mahadsantay walaal. Ku bilaabaya.
Wendhowahay walaal, Cabdirasaaq Axmed Ibraahim.
Saaq, aad baad mahadsantay walaalo. Burdha Media kusoo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinaya su'aal ka oranaysaa, ma jiraa cashar aad nolosha ka dhaxashay ama nolosha ku bartay?
Haayo, way jirtaayo. Dee noloshan way iska waayo badan tahay. Anu noloshan hadda waxaan ka oran lahaa midna imay barin, midna haddana kama sugayo, saasaan kaga baxa.
Marka qof aan nolosha iminka wax cashara aad ka dhaxlin baa tahay miyaa?
Haa.
Iska dhex socotaa?
Waa iska dhex socdaa uun dee, marba dacalkii qaada uma raaca uun, laakiin nolosha wax alaaley iftin ay leedahay maba arkaba anigu, marba meeshii jidatan raaca.
Aad baad mahadsantay walaal. Bal cashar nolosha ama waqtiga ku baray nala wadaag.
Markaa cashirku fara badan yahay noloshuna. Aniga wax badan may bartay. Aniga waxa ay bartay Haddaan kaga sheekeeyo adaa wareeraya kowdhe.
Qaar ka mid ah iga sheekaysoona wada jeeso dhanka kamarada.
Kamarada mutaba oo marna ma sheegtid oo gor iga dhirtay.
Soo imaanta ku hor hayay.
Ma maqlaysaa? Aniga noloshaydu wax badan baa soo maray. Waxaa badan oo soo marayna waxa adigu aad garanaysaa maanta aad ila soo martay ama se aad gaadhay maaha.
Way balka ugu layaabka badan iminka soo karta waa taaban kartaa, noo sheeg.
Aniga xataa maalintii baa igu darray, maalintii gooja caddeed baa ku dhacay. Raggii la qaba gaadhay la qabqabtay qaarkood baan ku jiray. Soo waxaad gartay ma?
Lagu qabtay adiga?
Aniga kii qabtay ee gacanta saa igu dhigay baa halkaa midi ka geliyey, halkaa meelahaasaa ka geliyey midi. Markaa naf marra midi halkaasaa midi ka geliyey, isagoo qiiqla wuu xagga u dhacay. Anna anigoo wareegaalsanayo aan waxba kala garanayn xagga u cararay. Labadeedii isaguna wuu qiiqilaya, kii qabtay baa qiiqile. Anna anigoo wareersan waxba kala garanaynin baan xagga u cararay. Mid iyagiiya ayaa qabtay haddana. Markaasuu yiri waar ka fadhiiso, nimanku waa kuwane. Miyuu markaa markay ugu waalan yahay?
Isaga qudhisaa dayoobay.
Isaga macadiyeysan waa nimanku waa kuwane, ka fadhiisa bay guuri. Waa la fadhiista, midideedii waa istaa. Haddana kii baan halkaa ka geliyey meelahan Oo suu qabtaa, kiina waa ka baxsada.
Isagaan ku qaban isaguna.
Nimankii waan dhex maro, deetana waan soo dhex marayo, waan dhex marayo, adigu saa u dhex marayey dhulka haddii waan kala garanayay ragga duyoobay ee balanbalaya maanayn. Anugu markaa dhulka aan kala aqaanin mugta dhulkii baan markaa caawi soo dhex maro, soo dhex marayo, jahadii igu beegnaydii ee toos igu beegnayd ee dadkayga iyo magaala dhulkayga ku beegnayd baan garanayaa. Jahadii waan toos u qaaday. Dabeetana anugu iska soconaya bay xaggayga maraan, xaggayga maraan, baabuurtay dhaafiyaan, qaar bay ku soo noqda, way idoo marayaan, uma jeedo. Marka anigu naf ma rabo, wax naf aan doonayaa ma jirto, waan iska dhex marayaa. Sidii baan kaga soo dhex baxay.
Iyadoo Ilaahay xukun yeelin kusoo baxay.
Marka adigu eeg dhulkaas iyo dhulka sii daranba way soo martay.
Nolosha cashar.
Yaa.
Nolosha wada cashar.
Nolosha wada cashar meelaha haddii laga sii sheekeeyo, qaar baa adigoo isarkaayo anaa kuu sheekeynaya, adigaan kuu sheekeynayo aad baxaysaa macal haddaan maryaa kaa salaad ogaanay.
Soo dhow walaalkaada, magaca ku bilaabay.
Magaca Wasdam, waana dhowahay.
Waaye, waxaan ku soo dhawnaya Burdha Media, aad baad mahadsantahay. Su'aal baan ku weydiinaya koranaysa: ma jiraa cashar aad nolosha ku bartay oo aad nolosha ka dhaxashay?
Haa.
Muxuu casharkaas?
Inan baa jeclaaday. Inantaas waa inan qurux badan, geedkaasay laagtahay. Jacaylkuna dee marba meel bay gaadhaa. Inanta markii jeclaada amar waxaas markaa af Soomaaliya mustaqbal soo bandhigay ayaa isfahmi weyn. Inanta amar waxaasil way ga dallacday. De markaasay ku darnay inantiina ku tiraa kuma rabo.
Casharkii ugu dambeeya aad nolosha ku bartay waa kaas lagaa tegey.
Haa, waa intaasu.
Mahadsantahay walaala. Magacaa ka bilaabaya.
Dhowahay, waa iidiis.
Ciyaartoy yar baa tahay, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha waxay ku oranaysaa, ma jiraa cashar aad nolosha ka dhaxashay, nolosha ku bartay?
Haa.
Ood yar tahay.
Haa, habeenan timaha soo xiirtaa laga xiiray intaa wiye.
Walaal, magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la Siciid Axmed Faarax.
Siciid, su'aal baan ku weydiinaya walaal, ku oranaysaa haddii ay jirto cashar nolosha aad ka baratay, koo nolosha isku wada casharo, bal mid ka mid ah casharada nolosha aad ka baratay kii kugula yaabka badnaa ma nala wadaagi kartaa?
Kii igu loo yaabka badnaa waxa dhinu kaan ma garanay qaldan, waxay dhaheen casharkii igu la yaabka badnaa ma la yaabba miyaa ka baxay adduunku gebigeeduba inteen noloshaba la yaab bay cashar la yaab la midho baan soo wada maray. Sanadkii walba intaasoo la yaabana soo maraa gabadhe.
Way kala daran yihiin haddana mid.
Way kala daran yihiin. Marka mid biyo laba wax soo koobi karaa maaha, waa fara badan yihiin gabadhe.
Midho kala kulan.
La yaabba male.
Aad iyo
Axmed Nuux.
Waxaan ku soo Burdha Media, su'aashuna waxay ku oranaysaa nala wadaag haddii uu jiro cashar aad nolosha ka dhaxashay.
Wallaahi wax walboon ka dhaxlay. Jacaylkaygii dhammaa waa la guursaday kowdhe sanadkan weli dee wax badan bay bartay dee.
Sanadkan gudihiisa ayaa la guursaday jacaylkaaga?
Haa, wallaahi waan la yaabanahay, la yaab bay ku noqotayba.
Layaab bay kugu noqotay.
Haa.
Marka ma kuu sheegtay inaanay adiga kuu jeedin oo qof kala wadato?
Maye, xoogaa yar baan isdhex maray kowdhe dee.
Oo isku yar dhacdeen?
May, waddankan ka tegayaa bay ku tiri. Anna waxaan ku uhi waa caadiye iska tag. Dee sidaasay ku dhacday.
Deedna ma wadankii meel ka tagtaa la guursaday mise waddankiida kula joogto?
May, waddankii iyadoo joogtaa la guursaday, waa ka walaacday, waddankii ka walaacday.
Waa iska joogtay.
Haa.
Taasaa kugu la yaaban inta cashar nolosha ku soo maray.
Haa, cashar bay barto, waxaa la yidhi ka meedho wixii ku soo maray.
Imika waa dulqaadkaad baranaysaa.
Haa, waan ka meedhanayaaba.
Mahadsantahay. Kadib eegaynaa. Waayo walaalkayow, waxaad ii sheegtaa, ma jiraa cashar nolosha aad ka dhaxashay?
Caashaq aad nolosha ka dhaxashay.
Haa, ma ku bartay nolosha cashar?
Haa walaa, way bartay.
Muxuu ahaa casharkaasi?
Anugu adaan ku caashaqsanahayba.
Aniga cashar?
Haa.
Way caashaq kaale, cashar nolosha ma ka baratay? Duruus nolosha ma ka dhaxashay?
Haa.
Maxaa kugu la yaab badnaa?
Waxaa igu la yaab badnay kii aan Berbera tagnay.
Yaa Berbera tegey?
Aniga.
Aa, Berbera.
Haa, waa sidaa.
Waay, kaasaa cashar kugu
Haa, kaasaa cashar igu filnaa.
Waay, waad mahadsantay walaal. Soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Magacay waa Siciid Saraan walaa, buur dhaabtii finayn doonaan daawaday waa ku dhow.
Aad baad mahadsantay walaalo, maanta kusoo dhaweynaya. Su-aashan waxay ku oranaysaa, waxaad nala wadaagtaa haddii uu jiro cashar aad nolosha ka dhaxashay, aad macnaha nolosha ku bartay.
Wallaahi waxaan ka dhalxay cashar anigu bartay miya?
Cashar haa, nolosha ku bartay, nolosha waqtigu.
Dee waxay bartay in silac lagu noolaan karo marka la doono, marna wanaag lagu noolaan karo, labadaba way bartay.
Labada weji way ku bartay.
Labada weji way bartay.
Aad baad mahadsantay walaalo.
Walaal waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahaa Baydariga.
Ya?
Baydariga la yidhahaa walaal.
Baydariga. Waayo, waa ku soo dhaweynaya walaalo, su-aal baan ku weydiinaya ku oranaysa, waxaad nala wadaagtaa haddii uu jiro cashar aad nolosha ka dhaxashay, nolosha ku bartay.
Dee walaal, cashar waxaaba waxa la joogaa dunida qiyaamihii gaadhayo. Dee waxaaba dumarba waxaa ugu daran baan arkay, waa anigu midhiyaa ku arkay iminka. Dee dumar lagu qabtay dagaal loo leeyahay maxaa kaa soo horreeyey? Dee taasaaba igu yaab badnayd baan inta nifadda joogay.
Kuwaasaa cashara kugu filan ba.
Taasaaba igu filan ba aniga adduunka maanta la joogo.
Aad baad mahadsantay walaalo.